Walaal, horta waxa weeye dagaalka shalay odayaasha joojiyey, nabadoonada, dhalinyarada, hooyooyinka iyo mas-uuliyiinta magaalada jooga, ciidamada iyo booliska iyo NISA. Ciidamadaas ayaa shalay baaqku nabadeed ku baaqay. Na baaqi kadib 5 beri bay qabsadeen, ay ballameen. Shanta beri kadib waxaa soo hadlay Maxamuud Siid oo Jubbaland ah ayaa soo hadlay. Wuxuu ku yidhi annagoo wafdi ballaaran ah ayaa soo gaaray yiri gobolka Gedo, degmada Luuq, dagaalkeeda annagaa joojinayna, annagaa imaanayna.
Haye, marka
Cismaan Libaax weeye ninka imaan, hadal kuma jiro. Cismaan Libaax iyo Maxamuud Siid baa waftiga hogaaminaya, wayse badan yihiin. Annaga hadda weli kama aan warqaadin, degmadana kuma ayna marin oo mayna arkin meelihii dhibaatada iyo dabki iyo meeshii ciidamada iyo mayna tegin. Hadda waa la fadhiisiyey, waa fadhiyaan, waa wafti hoo socoto, wixii kasoo baxana waa kuusoo sheegi doonaa. Balse waxaa dhacday in moobeeladii iyo dadkii nabadda shalay qaatay, shanta beri qaatay oo ahaa macaliweyne ay leeyihiin ilaa hadda Maxamuud Siid iyo lama fadhiisanayna ninka la yidhaahdo Cismaan Libaax, waayo waa ninkii dabka shiday, waana labadaba waa garab, wax garab ahna lama fadhiisanayno. Dowladda waxaan ka codsanaynaa iyo shacabka kale oo islaamka, waan ku kalsoonahay, inta kale waan ku kalsoonahay, laakiin labada nin oo timid annaga shuqul kuma lihiin ilaa hadda dhagadhageynta iyo moobeelada.
Kamila Kamila, haddaad maqlayso, xaaladda magaalada Luuq hadda waa sidee?
Hadda jawi degan weeye. Saaka microphone baan qaadanay, saaka waa la furay dukaamadii, waa la furay maqaayadihii, kala bar baa la furay. Hadda way isu socotaa magaalada ilaa buundada, maasha Allah waay hadda.
Dhinacyadii dagaalamay ee xabad joojinta la dhex dhigay ma magaalada ayay wada joogaan?
Magaalada ma joogaan, qoladii difaac bay ku jiraan dagaalamay oo magaalada ka saaray, macalweynaha ka saaray, waxay joogaan difaac bay koray kaga jiraan, kuwa kalena kor bay kasii jiraan ilaa xaana weyne meel la yiraahdo meelahaas ay degan yihiin. Haddee kuwaas magaalada waana ka macsan, waa kuwa hadda aruursanaya oo colku raadsanaya, 5 beri hanaloo qabsadayaan.
Waa gartay. Rajada marka ee ururkiina haweenka aad ka qabtaan in arrimahan lagu guuleysto intay la eg tahay?
Annaga arrimahan waxaan aaminsannahay inaan baaq samayno, inaan olayno, inaan gabdhihii banaanka ku baaba-ay soo celino, inaan hadalno, inaan qaylino. Aad iyo aad waxaan hadda aad u aaminsannahay inaan ku guuleysanay shalay iyo maanta iyo daraad aan soconay, inaan ku guuleysanay. Jawi degan hadda lagu jiraa ayaan horta aaminsanahay, waana lagu guuleysanaya insha Allah.
Aad bay umahadsan tahay Kaamila Maxamed Mire, afhayeenka ururka haweenka degmada Luuq ee gobolka Gadaay. Aad baad umahadsan tahay, Kaamila.
Waa abo, adigaa mudan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.